Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed ala sabi wasalim. Maanta waxaan rabay wadaad la yidhaahdo Dab Casir Cabdiraxmaan in la yidhahdana u malaynaya ayaa hooyadiisa uu keenay oo baraanburaysa, runtii aada iiga yaabisay. Marka laba arrimood arrintaasa reer xoogaa inaan wax ka taabto. Marka islaantaas islaan oo qof weyna oo baraambur cajiib la baraamburaysay oo diin iyo dadnimo iyo bahalkii muxuu ahaa xornimo iyo gumaysi diid iyo khayr oo dhan uu ka muuqdo, qof weyna ah. Marka meeshaas aaday iiga saameysay runtii. Aniga waxaan ba arkay maaragtay runtii ilintiiba ceshan kari waay. Marka dee qof noocaas oo kaleetaahi waxa weeye dadka uu ku jira, dadka in khayr badan ku jiro waa iska dareemaya, laakiin runtii rajo weynay sii gelisay islaantaasi. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo iyada iyo waxay dhashaba, Allah ha barakeeyo. Wadaadkana isagana khayr Allaha siiyo, Allah barakeeyo, Allah wanaajiyo. Kolley hadda isaguna waa nin haddee ka muuqato sidee isagoo isagana caqiido fiican uga muuqatay. Waxa kaloo hadde jawiga ka jiraan waa iska dhib badan yihiin, waa iska garanayaa, dhib malehe, dhibkeeda Allah naga fududay, diintaan uga bixi karnaa. Marka waxaase haddana aada ii saameeyey, wuxuu yidhi waa ina Cabdiraxmaan Awdiiriye. Cabdiraxmaan Awdiiriyihii baa marka haddana isoo jiitay oo aada iyo aada hadde cid oo aan saaxiibna nahay, Ilaahay dartiisa aan isku naqaano, aad aada u qiimo badan oo maaragtay. Marka ayay noqotay hadda iyada ma aanan garanin oo hadda asla magaceediina xataa ma aanan xafidin. Dadkoodii waa aqaanaa oo nin Cumar la oran jiray oo Caabud Waaqda kuwa suufiyaha ku dileen isagoo dacwo ka wada waa jiray. Nin kornayl ahaayoo ciidanka ahaayo oo Maxamuud la dhihi jira umalayn Ugunte uu ku magac dheeraayan aan umalayn, inkastoo meeluu ku dambeeyay hadda aana garin. Waxaa kaleeto jirtay nin isagana Maxamuud Shuuko la oran jiray oo runtii xaafidul qur-aan ah, ciidankiina aan isla ahayn. Anigana qur-aanka runtii maaragtay aan dadkii maaragtay uu ka barta aan kamid ahaa oo aada iyo aada dagaalkii bariyuu nooga shahiiday. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Caruurtiisii nin kamid ah mar war Masar waa igala soo hadlay intaan xiraa, Allah barakeeyo, laakiin Yamanay ku dambeeyeen. Marka gabar kale oo Xaliimo la yidhaahdo oo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ina iyada lafteedu qaraabo ahaayeen aan u malaynayo, sida kale ilma abti iyo ilma eede meelahaas inay ahaayeen aan u malaynayo, waa garanayay, oo Xaliimo la yidhaaho. Waxaa jirtay Xaliimada lafteeda yani gabdhaheedii kamida wadaadkii bari lagu dilayay oo Axmed Xaaji doctoorkii ayaa gabar qabay, waa garanayaa. Marka ninka marka raggaas iyo ciddaas saasaan u aqaanay. Marka gabadhan ma aanan garanin haddaysan ahayn gabar waagii maaragtay wadaadku markii uu shahiiday insha Allahu tacaala ayay gabar ii timidaa jirtay oo inaa Awdiiriye ahayd oo wiil ay dhashay aan nala joogay, oo in waxaan u malaynaya Raaga in la oran jiray. Xaaskii iyo caruurtii isagaa la wareegay, gabadhiina wuu guursaday. Markii oo gabadha lafteeda Maxamuudka maaragtay anaa waxa weeyaan anaa la doonay, aniga ku nikaaxiya, waa xusuustaa. Marka adigu calaa kulli xaal ciddaas cid aan isleenahay, marka dhankaasna aadan uga ta'afuray. Marka gabarh waagaas meesha iigu timid wiilkaas dhashay inay tahay iyo in kale ma kala aqaani, iyo inay tu kala tahay ma kala aqaani, laakiin iyada maana garan. Laakiin ciddii oo haddeen aqaano oo maaragtay aan asxaab nahay oo dhanka badan, Maxamed Xaajiga laftiisa hadda waa isagoo maaragtay xoogaa oo iska yaraha dhulyaal camal aan ku ogaa. Ayaan dhaweyd maaragtay ninka gobonimadiisa waa raggaan isla soo shaqeynay waaye, khaasatan.
Arrintii Gedo raggaan isla shaqeyn oo ahaa meeshaasi mas-uuliyaddeedii runtii. Marka ninkaa gobonimadiisa taan jiradiisa maqlay, Qataran ku ogaa. Qatar markay jiradiisaan maqlay, telefoonkiisaan raadiyey, waa wacay. Marka waa la kala hadlay, caafimaadkiisaan ka warsaday, sida xaaladiisu tahay waa iiga warramay. Meeshaasuu marka inta xil isi saaray lacag iiga soo diray. Ilaahay barakeey, maasha Allah tacaala. Marka maaragtay yani aniga hade markii hadeed waxa weeyaan nin hadeed isagii maaragtay duruuftiisa raadinayaan ba ahaay, maasu anigii xil iska kaysaar. Marka waan aada u goba waaye dadkaas, dad aada u gobanimo badan weeye, khayr badan Allah siiyo. Soomaalidan hadda waa saasay isku tahay oo kulligoodii saas aan isku wadannahay. Marka Ilaahay ha barakeeyo Soomaaliya, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaah noo gargaar. Marka waa saas wey. Marka labadaas meelood ay maaragtay iga saameysay gabadha iyo warkeeda iyo iyaga iyo nasabkeeda iyo dadkeedaba, waa saas waaye. Marka Ilaahay iyadana ha wanaajiyo. Marka laakiin waxaan u sheegahayaa gabadhii aan shalay ka hadlahayay, xalay oo ayaamahan aan ka hadlaya, gabdhihii xumaanta dhaqanka xun nagu wada, gabdhaha dhaqanka xun nagu wada, dadkaas dadka ay maaragtay duqowshaheediina saas yihiin, ee gabdhaheedii yaryaraana maaragtay ay maaragtay qur-aankii iyo xadiistii iyo qiraa'aadkii ay baranayaan maanta. Waxa weeyaan meelaad ka soo gashaan ma lehe, meel jooga. Firimbi iyo dadkeedaan sheegaya, waxa ay Firimbi ay wakiilka ka tahay iyo maaragtay Farxiya ama Fatxiya dheh. Waxa weeye magacyo fiican waa laydin bixiyaa, laakiin waad maaragtay waa ku ciyaartaan, fadeexadaad ku khatimtaan, fadeexadaad ku khatimtaan cimrigiina iyo maaragtay iyo caqligiina iyo diintiinaba fadeexadaad ku khatimtaan, meel xunaad la aadaan. Ee waxaa war dadkaas maara kama helaysaan, meel jooga. Dadka duqowshaheediina saas yihiin. Waxyaalaha la yaab kale oo hadda maaragtay aada iiga yaabiyey waxaa kamid a dadkan khayraa kasoo socda, dadkan khayraa kasoo socda. Laba arrimoodba. Maalin wadaad maalin dhexdaasa i yimid oo jaamacadaha macalinka ah ayaa wuxuu ugu lahaa meeshaan dad cajiibaha kasoo socda uu yiri, khaasatan gabdhuhu ishaaraha, dad khataraha kasoo socda u dhahay. Waa runtiis, waana wixii Meles Zenawi uu ka cabaaday waay. Dugsida Soomaaliya dadka kasoo baxaya, irhaabka kasoo socda, maaragtay wareer igu haya saas oo kale hadal. Iyo nimanka Isaaqo hadda qur-aan ba aan lagu aqoon, sidii Sheekh Cali Suufiba sheegi jiray, hadda maaragtay qiraa'aadkiyaa lagu tartamaya, qiraa'aadkii alqiraa'aat alcashara wiilashii ku tartamaya. Hahe, meeshaan marka waxa weeyaan waxbaa ku duugan, waxbaana ka soo socda insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waxbaa ka soo socda. Waxa weeya gabdhayahow, karaamada ha iska qaadinina iyo raggiinaba karaamada ha iska qaadinin, diintiina ha ku cayaarinina, dadkiinana taariikh xun ha warkicinin. Meeshaan Ilaahay dadow, diintan Ilaahay dadow uu ku ilaaliya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka annagana Ilaahay qaybuu naga siiyey fiican oo muslimiinta o dhan nagu yaqaaniin. Meeshaas marka Ilaahay la yici maayo, Ilaahay la yici maayo. Waxaad yeeshayn aashiina, aashiina dadkaasaa noo jooga, dadkaasaa noo duugan. Gabadhaas usay islaantaas u hadlaysa cajiib maarag, nabigii u abtirinaysaa, waxa weye haweenkiisay ka hadlaysaa, waxa weeyaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, mar shicira, mar asmaadii Ilaahay ay xafidsan tahay, waxa weeyaan caqiidadii iyo siday islaantaas u aaminsan tahay iyo jihaadkii iyo wixii iyo gumaysigii in la iska kiciyo iyo waxaa dadkan dad maaragtay aan caadi yahayn waaye, dadkaan dad aan caadi yahayn waaye. Meel jooga, meel jooga, meel joogaan idin leeyahay. Aashiina gaabsada, gaashiina gaabsada. Shuuciyo oo maaragtay de xooggiiyo dhan haysata, dadkuna ay haafilba iska ahaayeen, oo xataa waxa weeyaan ardadii waagaas maaragtay yani maaragtay inqilaabka ku faraxsaneedaanba kamid ahayn. Laakiin markaan Xalano galnaa waxaan aragnay salaadii naloo diida. Markaa akademigii aan galnay baan salaadii naloo diid.
Dagaalaan ku gallay. Inaad daciif tihiin saasaad waxaad ku garanaysaa. Halkaasaan maaragtay salaadii markay noo diideen aan kaga adkaana maaragtay goobtii nafteedii. In Sanbaloolshe la dhihi jiray, Maxamed Cilmi la dhihi jiraan umalayna Sanbaloolshe. Waagii marka waxaan moodi jiray inuu Dhulbahanto ahaa, laakiin markii dambe waxaa la yidhi Isaaq buu ahaa. Soo ma jeedi? Marka waa saas baa, laakiin kolley ma xaggaas xagguu ka yimi. Marka waxa weeyaan xagga markaan tagnayna waa sidii oo kale ahayd. Marka waxaaba la yidhi ama salaada ama diinta dooray igu dheheen, ama waa academigii, ama diinta dooro ama maaragtay ama shaqada dooro. Asaan labadaba aniga anaa isku wata, mana isdiidanaan, adinkaa qallooca wada. Waa kaga guulaystay. Soo ma jeedid? Dadkan in wax ku jiraan waxaad ku garanaysaa. Maalin baa waxaan maaragtay meel saraakiil aan ka qayb dagaalkii ay ahayd. Markaasaan waxaan u imid meel guri saan goglan oo meel oo teendhay ahayd, guri ma ahayn, teendhay ahayd, teendhadii oo goglano. Marka qaad inta lagu cunaayay gabdhihii iyo wiilashii lababa baalka isaga jirto. Markaan meeshii soo galaan idhi, "Waryaada gabdho, maxaa meesha seetihiin? War seetihiin waa maxay?" Aan ku iri, weli ma iloobo, waa intaa seetihiin maarata gabdhihii aan la hadlo. Marka gabadhaas maaragtay intay warkii na danqiyey ay waxay tiri, "War Xasanow," bay tiri, "meeshaan ama maaragtay qashinkan ama naga bixiya ama maarata oo meelaan uga baxna keena, ama waxay tiri qashinka iyagaan isaga dhex jirna na daayay," tiri. Soo ma jeedin? Taathiira ugu reeb. Maxaa keenay marka in maarata Maxamed Siyaad Barre inaan ku idhaahdo diintan aan sarkaal aan noqonaya markii aan rugsada ka doonanayo? Wuxuu yihi, "Maxaa nooga tegaysa? Ilaa maarata dagaalkii biladaan ku qaatay." Soo ma jeed? Markaasaan idhi, "Adigu saraakiil badan haysataa, meelaan sarkaal lahayna sarkaal u noqonaya." Maxay tahi? Waa diintaana. Soo ma jeed? Waa saasoo Ilaahay nagu guuleeyo. Maanta gabdhaha iyaga siday yihiin waa loo jeeda, iyo wiilashayadii iyo qur'aankii iyo kulli. Ma gabar qur-aanka barataad aad lahaan jirtay? Ma gabar xadiis taqaanaad aad lahaan jirtay? Waxaana Ilaahay maaratay bahalkii muxuu ahaa maaratay Ilaahay noogu kaalmiyey. Waana maarata waa adkaanayaan insha Allahu tacaala. Faataadhugta iyo maarata waxaa qurunka aad wadaan joojiye, faataadhugta iyo qurunka aad wadaan joojiye. Dadkaa maarata meelaha ka keenteen qashinka aad xagga ka soo xaaqaysaan, baad ku soo xaaqahay dad dulloobay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dulleeyey. Aad maarata ayagiiba hadda inqiraad ku dhow, oo qaarkood ay leeyihiin raggoodii wax xoogaa wax garanaya ay leeyihiin maanta in la dabargoynta laga ilaaliyo ninka cad waaye ay qorayan. Ninka cadaa maarata maanta in la dabargoyn laga ilaaliyo mudanay dheh. Ayagaa waxay yidhaahdaan xoolo ay leeyihiin inqiraaday ku dhow yihiin, waa dabargo ay ku socdaan, hala badbaadiyo ayaa jirtaasuu yidhi. Dadka cadaa u baahan maanta dabargoynta in laga ilaaliyo. Waa run. Hadda naagahoodii maarata intay qashin inta u fureen ayaysan maarata ninba dhalmana ma rabaan, bahalki maxay ahayd, ilmo ma rabaan. Waxay ninka xataa eyguu ka jecel yahay ilmaha, eygiisuu ka jecel yahay. Wuxuu yidhi imana xamanaayuu yidhi, waxaan siiyana waa ku qancaya, markaan ka maqanhay maxaa ima xamanayo. Soo ma jeedid? Waxaa baktiga had rabtaan inaad nagu soo xaaqdaan qashinka ah. Ha meesha ragaa jooga, ragaa jooga, diinaa joogta, dadaa jooga, meel wal rag iyo haweenbale. Markii la idlaaqo waa isla socdaan way, markii la idlaaqo waa isla socdaan. Marka waxa weeyaan waxaa qashinkaa naga joojiye, qashinkaa joojiye, qashinkaa joojiya. Dadkaasaa noo jooga. Ho baalkii maxaa ayeeyooyinkoodiina saas yihiin, gabdhahoodiina saas yihiin, halkaasay marayaan, wiilashoodiina ay saas yihiin. Maanta ku tartamayaan maarata adduunka o dhanna laga yaqaano dad qur'aan inay yihiina lagu yaqaana adduunka o dhan. Maran Qatar tegay kulligood masaajidadood oo dhan ayagaa imaamka ah 2001dii maanta waxaa u malaynaysa. Soo ma jeeda? Waana laku yaqaana, qur'aankaana laku yaqaana. Ha, soo ma jeedid? Asagaana insha Allah asagaa dhaxlaaya waddankan, asagaa dhaxlaaya, asagaana markii horena keenay, adeerna asagaa dhaxlaaya insha Allahu tacala. Ee meel jooga dad yahow, meel jooga, cilmaaniyiinta iyo qurunka aad wadaan meel ka jooga, iyo qashinka aad wadaan iyo faasnimada aad wadaan joojiya. Ilaahay waa insha Allah, Ilaahay waa noo gargaaraya, Ilaahay waa nooga kin gargaaraya idinka iyo kuwa maaragtay gadaal idinka riixaab.
Mujrimiinta. Asalaamu calaykum.